الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan xubnaha ka soo qayb galay xafladan casho sharafta iyo ducada isugu jirto, aad idinka mahad celinaya insha Allahu tacaala sida quruxda badan eed usoo ajiibteen invitationkii la idin keenay. Intaa kadib, dhammaan saad wada ogsoontihiin, ururka dacwada Al Ixsaan waa urur ka dhisan jaaliyadda Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Ururka waxyaalo badan ayuu qabtaa, dabcan intiina badan waad ogtihiin. Ujeedooyinka ururka loo aasaasay waxaa weeyaan kor u qaadidda arrimaha dacwada, qabashada seminaaro lagu wacyigelinayo bulshada qeybaheeda kala duwan, ka shaqaynta arrimaha nadaafadda ee magaalada, ka warhaynta xaaladaha dhalinyarada ama ardayda Soomaaliyeed, ka warqabka bukaanada isbitaallada ku jiro. Intaas iyo in lamid ah waan soo koobayaa maadaama waqtiga uu nagu yaryahay. Ujeedooyinka fog een ka leenahay ururka een u aasaasnay waxaa ka mid ah in la helo bulsho Soomaaliyeed oo midaysan, ka dhisan dhinac walbo, xag dacwo, xag nadaafad, isku xiran in la helo. Waxaa ka mid ah ujeedooyinka loo aasaasay in qayb ay ka qaadato ururka dacwada Al Ixsaan magaca bulshada Soomaaliyeed meel weliba ay joogto, dadka ay la dhaqanto magaca ugu jiro. Tusaale ahaan, Mayfair markaan ku noolnahay ama South Africa ku noolnahay, dabcan wax badan la yaqaanaa. In waxaas la baabi'iyo inay ka qayb qaadato insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa inaan gaarno. Aad ayay u mahadsantihiin, shirkana waa noo furan.